Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray isbitaalka Nasri oo ah mid si heer sare ah loo diyaariyey si ay uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Laba Dhagax. Isbitaalkani ayaa ah mid ay ka howlgelayaan dhakhaatiir ku takhasustay daweynta iyo dabiibka bulshada la daalaadhacaysa xanuunada kala duwan iyo cudurrada taranka. Munaasabadaani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dadka ugu caansan baraha bulshada, maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Al Nasri iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Nasri Hosbitaal, Cabdiraxmaan Bisle. Waxauu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta iyo marti sharafta kasoo qaybgasha munaasabadda xarigjarka ah, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey adeegyada isbitaalka uu bixin doono iyo muhiimadda munaasabadani.
Isbitaalka waa isbitaal cusub, basically waa general hospital. Dhammaan asaasiyaadka isbitaalka ayuu qaban doonaa, waa multi speciality. Waxaa ka qayb noqon doona departmentigiisa qaybo kala duwan oo badan, sida qeybta cudurrada carruurta, qeybta haweenka iyo qaliimadooda. Sidoo kale qaybihiisa isbitaalka waxaa ka mid noqon doona cudurrada guud iyo uur ku jirta. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhakhtarka guud iyo uur ku jirta iyo qaliinka guud, cunaha iyo sanka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka afka iyo ilkaha.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay dhakhaatiirta iyo martidii kasoo qayb gashay, iyagoo uu soo dhoweeyey isbitaalka cusub ee la xarig jaray.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Maxamed Muuse, waxaan noqon doonaa dhakhaatiirta ku howlgeli doonto. Waxaan haystaa darajada sare ee caafimaadka ee PhD da, oo ah darajo la gaaro meesha ugu sareedo. Annagoo heli karno nolol fiican iyo inaan ka xamaalano waddanka banaankiisa, ayaa waxaan jeclaysanay inaan dadkeen usoo laabano wixii aan baranay, aan ku dhafarnay, in aan ummadeenii wax ku dheefaan.
Waxaa farxad iyo raynrayn weyn noo ah xaafadan in laga furay isbitaal weyn oo qabanaya dhammaan adeegyadii caafimaadka, oo isbitaal guud ah, kana shaqeynaya dhammaan adeegyadii loo baahnaa. Runtii xaafadana dad wanaagsan oo sharaf badan oo yacni yaa degan. Waan kalsoonina waan ku qabnaa in isbitaalkan xaafadda u adeegi doono iyo guud ahaan bulshada Muqdisho degan.
Waan ku faraxsan lahay isbitaalka horta degmadeena in laga furo. Dadka caanka ee magaalada laga yaqaana ahay isbitaalkan gudihiisa waxaa ku jira dadweynaha tusaya maadaama ahay. Waxaan ballan qaada inta cimrigay ka dhiman isbitaalkaasi free inaan ugu shaqeeyo oo lacag la'aan ah. Aadaanu dadka soo alifay iyo dhakhaatiirta waa u mahad celinaynaa. Isbitaal baabuur loo raaco oo jaam gala oo noo dhow intaba aan ahayn oo isbitaal noo dhow yahay, aad aan ugu farxanahay. Ajarna Allah idinka siiya, waan idin soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa xarigjarka xafladda isbitaalka Al Nasri.
Isbitaalkan wuxuu qayb ka noqon doonaa isbitaallada degmada Warta Nabadda. Annagana ahmiyad gaar uu noo leeyahay in degmadan Warta Nabadda ay horumar samayso, isbitaallada noocan oo kale oo bulshada u adeegaya ay soo kordhaan. Waxaana uu noqonayaa isbitaallada bulshadan qaybaheeda kala duwan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waaxdan keliya ee Barwaaqo keliya looma dhisin, ee degmada Warta Nabadda oo dhan ka faa'iidaysan doonta. Reer Laba Dhagax keliya kuma ekaan doono.
Isbitaalkan yacni waxaan ugu talagalnay, sida agaasimaha uu ka hadlay, baahi badan oo deegaanka ka jirta oo dhanka caafimaadka inuu dhammaystiro. Dadka deegaankan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaystaan adeegyadaas loo keenay. Waxaan rajaynayaa isbitaallada waddanka ka jira ee aadka u faraha badan leh inuu noqdo isbitaal ka duwan.
Annaga ka mas'uuliyiin ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dadka aqoonta leh oo dalka dib uga soo noqday, ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Ilaahay wax siiyey oo go'aan ku qaatay in dalkooda dib u dhisaan, dalkooda ay dib u hagaajiyaan, ummaddoodii ay wax u qabtaan, dadkooda inay u shaqeeyaan go'aansaday. Mar walba waan u hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan horta goobtan aan ku xadrayno, aan ku xarag jarno Isbitaalka Nasri Hospital waxaan leeyahay dhallinyarada isku cilqaantay, dalkooda wax ku bartay, iyagoo heli karo noloshaan nolol kasii macaan badan aysan jirin dalkeena inta aan aaminsanahay, haddana nasiibkooda aaminsanaaday, dalkooda xaruntan ka furtay, maalgashtay. Allah subxaana wa tacala waxaan u barinaya inuu ku guuleeyo, wax soo saar badanna Ilaahay ka siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray Senator Siciid Siyaad Shirwac, isagoo sheegay in arrintaani ay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah.
Waxaan idinka rajeynayaa isbitaalka Nasri oo ah mid u kaalmeeya bulshada. Magaca Nasri waxa weeye kaalmadaas aad sheegateen. Waxaan rajeynayaa dadka inaad ugu kaalmayn doontaan. Anoo og aas-aasaha Doctor Suleymaan oo hadda warka nooga horreeyey inuu yahay nin naxariis badan oo dadka aan rajeynayo inuusan ku xujayn wixii aysan heli karin. Aasaasaha isbitaalka, dhakhaatiirta, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiin, dhammaan waxaan idinkula dardaarmayaa dadka qaarna waxba u haystaa, qaarna ma haysto, labadaba isku wado inta wax haysataan ka dhargeysan haddii Alla yidhaahdo.